Munaasibadan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku wareejisay riigga biyaha soo saari doona ee loogu talagalay bulshada ku dhaqan deegaanka Banka Qoolcaday ee degmada Salaxley ayaa munaasabadaasi waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka bilayska Somaliland, taliyaha waaxda socdaalka ee Somaliland, barasaabka gobolka Maroodijeex, cuqaal, salaadiin, guddida deegaanka degmada Salaxley iyo sidoo kale dadweyne aad u tiro badan. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay hadalana ka jeediyey qaar ka mid a salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo guddida deegaanka Salaxley, iyagoo ka warramay baahida ay u qabeen mashruucan riigga ah ee biyaha soo saari doona ee u soo saari doona dadka ku dhaqan deegaanka degmada Salaxley iyo deegaanka Balligubadle, iyagoo inta garaadka gaabana ku gubaabiyey inay indhahoodu ay u soo jeestaan horumarka lala rabo guud ahaan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee mashruucani ka mid yahay.
Waxaan leeyahay ciddii keentay iyo wasiirka ku guulaystay keenistiisa iyo dawladdaba mahadnaq baanu haynaa. Mahadnaq baanu haynaa. Waxaan leeyahay biyaha ha la cabo, biyaha ha la cabo. Kuwa le biyo la'aan baanu rabnaayow, ma rabno biyo la'aan, ma rabno biyo la'aan, biyaanu rabnaa, waanu mahadnaqaynaa.
Saabka gobolka Maroodijeex Mudane Jeenyare ayaa bulshada deegaankaasi kula dardaarmay inay mashruucan meel uga soo wada jeestaan. Mudane Maxamed Muuse Diiriye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca amniga, ayaa sheegay in mashruucan uu ka mid yahay mashaariicda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay guntiga u xidhatay.
Riigga halka taagan wuxuu ka mid yahay mashaariicda dawladdu ay ka fulinaysa dalka ay doonaysa inay biyo ugu soo saarto. Wuxuu tegayaa Qoolcaday, ceelkii waa lagu dhufanayaa. Hawshaana waxaanu u igmanay oo hawsha gelaysa guddidii Qoolcaday ee beesha iyo ciidamada amniga.
Iyo ciidamada amniga.
Hawshaasi sideeday u soconaysaa, waa la fulinayaa, waa la fulinayaa.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse ayaa ka warramay maraaxilkii uu soo maray mashruucan iyo baahida baahsan ee ay u qabeen dadka ku nool deegaanada Salaxley iyo Balligubadle.
Halkan maanta waxaa taagan riiggii mashruuca Qoolcaday hawshiisa bilaabi lahaa. In badan ayaa deegaankaasi calafka xoolaha iyo biyahaba ka cawday. In badan ayaa mashruucan tacab loo galay. In badan ayaa dadka samadoonka ah ee nolosha dadka ka naxaya ay jeclaysteen in maalinuun ay dawladi ku guulaysato inay halkaa biyo ka qodo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta riiggi waa kaas. Waxaa halkan nala jooga salaadiintii, waxaa nala jooga cuqaashii deegaanka oo Balligubadliye Sallaxleyba, waxaa halkan nala jooga guddidii deegaanka ee dhowaan la doortay ee guddoomiye iyo ku-xigeenka ka ahaayeen Maxamed Muuse Gooni iyo Cismaan Baane. Waxaa halkan joogta dawladdii.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay dhalinyaro ka mida deegaanadaasi laga hirgelinaya mashruucan riigga ah oo soo dhoweeyey tallaabadan ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku hirgelinaysa mashruucan, waxaanay ka warrameen in ay baahi weyn ay u qabeen islamarkaasina ay u baahnaayeen mashruucan noocan oo kalea.